Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kasta aad joogtaan, waa tiimka Sahal Software, macalinkii afka Ingiriisiga, cashar cusub oo afka Ingiriisiga. Hore waxaynu usoo baranay dhowr nooc oo kala jaada oo nouns ah ayaynu soo baranay. Maanta waxaynu baranaynaa qaar ku saabsan sportska. Marka hal cashar keliya inoo dhiman nounska. Markii haddii aan la yidhahdo aynu nounska dhamayno, waxaynu bilaabi doonaa verbska. Remember, haddaad xasuusataan, waxaynu ka shaqeynaynay part of speechkii. Marka waxaynu bilaabaynaa verbs. Verbskaasaynu cabaar wadaynaa, dabeetana waxaynu ku xejinaynaa adjectivekii, adverbskii, prepositionskii, conjunctionskii, waxaasaynu ku xejinaynaa. Dabeetna hadhowto waxaynu samaynaynaa jumlado ama sentences ayaynu samaynaynaa oo afka Ingiriisiga ah. Marka si aynu hadhow u samayn karno sentences, waynaynu haddeer baranaa verbs, nouns, prepositions, adverbs, adjectives. Waxaasoo dhan waynaynu wada baranaa, midmid u baranaa. Marka cashirkeena cusub sportska aynu bilowno. Arena, arena, arena. Arena waxaa la yidhahdaa goobta lagu ciyaaro, khaasatan goobaha waaweyn ee lagu ciyaaro, tiimamka waaweyn ee caalamka ay ku ciyaaraan, sida garoomada waaweyn ee kubadda lagu ciyaaro, garoomada waaweyn ee basketka lagu ciyaaro, ee khalaaqada badan isugu timaada aad aragteen ayaa waxaa la yidhahdaa arena. Arena had iyo jeer waa meel aan garoon lagu ciyaaray keliyata laakiin lahayn, laakiin waxyaabo kaleeta ay had iyo jeer leedahay. Hodheelo la seexday leedahay, qaar wax laga cunay leedahay, meelo sports kala jaada lagu qabta bay leedahay. Marka dhulka intaas isku dhan ayaa waxaa la yidhahdaa arena. Athlete, athlete, athlete. Athlete waa nooc ka mid a ciyaaraha la ciyaaro, khaasatan ciyaaraha fudud ayaa la yidhahdaa athlete, sida maaragtay orodka, boodada, warantuurka, iyadana aada meelaha ku aragtaan, tviyadana ka daawataan. Ciyaaraha fudud ayaa waxaa la yidhahdaa athlete marka la isku wada qaado. Award, award, award. Award waxa weeye abaalmarinta la bixiyo marka ciyaaraha lagu guuleysto. Koob bay noqon kartaa, bilad bay noqon kartaa, wax u dhigmay noqon kartaa, ayaa waxaa la yidhahdaa award. Beat, beat, beat. Beat sportska laba micno ay leedahay. Marka wax lagu dhifto, sida maarata gameska la ciyaaray, ulaha kubadda iyo ulaha lagu dhifto, sida cricketka oo kaleeto iyo golfka oo kaleeto iyo ayaa waxaa la yidhahdaa marka lagu dhiftana beat baa la yidhahdaa. Haddii la kala reeyana waxaa la yidhahdaa beat. Qolaa la beat gareeyey, qolaa wax beat gareysana waa la yidhahdaa. Marka beat micnayaashaasay leedahay marka sportka loo eego. Catch, catch, catch. Catch waxa weeye qabashada. Waad ogtihiin oo games badan baa gacmaha lagu ciyaaraa oo la qabtaa. Waxaa ka mid ah basketballsha, golofta, rugbyda. Marka la qabto kubadda la qabto ayaa waxaa la yidhahdaa was a catch, I mean waa la qabtay. Ama champion, champion, champion. Champion afka Ingiriisiga waxa weeye hormuudka, wixii markaa hogaaminaya ciyaartaas. Haddii kooxa ciyaarayaan, kooxda hogaaminaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa kooxdaasaa championa ama badisay. Kooxdaasaa championa, kooxda badisa ayaa la yidhaahdaa, hogaamisa ayaa la yidhahdaa champion. Haddii laba qof ama dad kooban ciyaarayaana, qofka badiyey ama hogaaminaya ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaas baa champion. Cheer on, cheer on, cheer on. Cheer on waxa weeye marka koox dad daawadayaale ama taageerayaale ay koox u sacbinayaan, u mashxaradayaan, u qoslayaan, u ciyaarayaan, u boodboodayaan ayaa waxaa la yidhahdaa cheer on. Coach, coach, coach. Coach micno badan bay afka Ingiriiska leedahay, laakiin markaynu sportka ka eegno, qofka tababaraha ah oo isna magacyo kale iyana arki doonana leh ayaa waxaa la yidhahdaa coach. Qofka koox ama qof haba midku doonaba ha ahaadee wax tababaraha ayaa waxaa la yidhahdaa coach. Competitor, competitor, competitor. Competitor waxa weeye qofka tartama ee tartamaya, ciyaarta ku tartamaya ama kooxda ku tartamaysa, ciyaarta ku tartamaysa ayaa waxaa la yidhahdaa competitors. Orod ha ahaado, ciyaar kale ha ahaado, basket, any game, game kastaba ha ahaadee, wixii un tartamaya ayaa la yidhahdaa competitors, waa tartamayaashii. Captain, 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 captain.
Ninka kooxda hogaaminaya, kooxda madaxda waa hogaaminaya ayaa waxaa la yidhaahdaa captain. Waa kabtankii kooxda kubadda, waa kabtankii kooxda basketka iyo wax lamid ah. Court, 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 court. Meelaha yaryar ee aan tirada badnayn, aan waaweyneyn ee lagu ciyaaro, sida maaragtay golofka oo kaleeto, sida maaragtay tenniska dheer, kuba maxaa la yidhahdaa, table tennista dheer, kubadda dheer tennista la yidhaahdo, meelaha lagu ciyaaro ayaa waxaa la yidhahdaa court. Waa meelo ka kooban oon sida maaragtay arena oo kaleeto in soo aragnay oo kaleeto aan ahayn. Dad yar baa fadhiista had iyo jeerna. Wax badani ma yaalin, sida hoteeladan sheegiyey iyo waxaasi ma yaalin. Meeshaas oo kaleeto waxaa yidhahdaa court. Cup, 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 cup waa koobka la kala helo marka ciyaaraha la ciyaaro, la kala badiyo, koobka la kala qaato ayaa waxaa yidhahdaa cup. Win, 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 win waa guusha. Qolada guulaysata ayaa win garaysay baa la yidhahdaa ama winner. Marka win waa guusha. Opposite-ka, kelmadda u dhiganta ee dhinaca kaleta, waa defeat, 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 defeat. Waa qolada laga guul daraysto ama kooxda laga guul daraysto ayaa la yidhaahdaa waa la defeat gareeyey, waa laga badiyey wey micnaheedu. Defend, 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 defend waxa weeye daafaca. Waxaynu daafaca u nahayno sida kubadda maaragtay footballsha kale. Markaad aragteen, waxaad aragtaan dad xagga dambe ka ciyaaraya oo la yidhaha waa defenders ama waa difaacayaashii. Marka defend waa difaaca. Basketballsha leh every game, game kasta wuu leeyahay defend. Marka difaaca ayaa leeyahay. Draw, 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 draw. Labada kooxood ama labada qof markayan kala badin ee dhibco isku mid ah keenaan oo midkoodna guulaysan ayaa waxaa la yidhahdaa gamekaas ama ciyaartaas waxay noqotay draw bay noqotay, lama kala badin weeye. Fan, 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 fan. Afka Ingiriiska waa taageerayaasha. Marka kooxdaas waxay leedahay fan ama taageerayaal badan, kooxdaas waxay leedahay fan ama taageerayaal yar oo tiro yar bay leedahay. Rules, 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 rules waxa weeye shuruucda ama qawaaniinta ciyaaraha lagu ciyaaro, ciyaarta lagu ciyaaro. Marka waad aragteen, qaar baa siiri loogu dhiftaa, qaar baa kaadh cas loo taagaa. Ruleskaas marka aad jebiso, ganaax baa haddii jeer aada mutaysanaysaa. Marka shuruucda lagu ciyaarayo ayaa waxaa la yidhahdaa rules. Shoot, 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 shoot waa marka gool la dhaliyo, ama cag ha lagu dhaliyo ama gacan ha lagu dhaliyo. Marka goolka la dhaliyo ayaa waxaa la yidhahdaa shoot. Waa la shoot gareeyey, waa la dhaliyey weye macnaheedu. Stadium, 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 stadium waxa weeye gegida lagu ciyaaro ciyaaraha runtii inta badan fudud, aan tirada badnayn iyo ee koob kooban, garoomada yaryar ee aan arenada iyo maaragtay aan u dhiginayn. Courtna way ka weyn tahay, courtaynu iyana soo marnay. Courtna way ka weyn tahay stadiumku, arenana way ka yar tahay. Marka meelahaas kooxdu ama kusii tababarato ama ay ciyaarahaas dad meelaha yaryar aan aada u waaweyneyn lagu ciyaaro ayaa waxaa yidhahdaa stadium. Khaasatan kubadda cagta ugu badan stadiumka waxa lagu ciyaaro. Trainer, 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 trainer waxa weeye qofka tababaraha ah ayaa la yidhahdaa trainer. Qofkaas waa tababare, qofkaas waa trainer wey. Victory, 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 victory waxa weeye guusha. Marka qolo guulaysato ayaa la yidhahdaa qoladaasi waxay heshay victory ama way guulaysatay ama victorious bay noqotay, iyagaa kubadii ama ciyaartii badiyey. Field, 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 field waxa weeye iyaduna garoon kaleeto oo lagu ciyaaro, nooc kamida garoomada lagu ciyaaro, khaasatan kuwa lagu ciyaaro basketballsha, ciyaaraha fudfudud, basketballsha, golofta iyo waxyaabaha lamida ayaa waxa yihahdaa, khaasatan hadday cagaar iyo leedahay baa la yidhahdaa field. Final score, final score, final score. Final, kelmadda final waxa weeye kama dambayn, scorena waxa weeye dhibcaha. Marka final score marka la isku qabto waxay noqonaysaa dhibcihii kama dambaynta ahaa. Waa dhibcihii kama dambaynta ee lagu kala badiyey.
Waxaad oran kartaa final scoreku wuxuu ahaa boqol iyo basketballsha wuxuu ahaa 110 ayaa lagu badiyey oo kale. Goal, goal, goal. Goal waa kelmad caana oo aada iyo aada loo yaqaano, khaasatan kubadda ayaa inta badan lagu ciyaaraa. Marka goal waxaa la yidhaahdaa marka wax la dhaliyo ee la badiyo ayaa la yidhaahdaa goal baa dhashay. Gymnasium, gymnasium, gymnasium. Gymna waa la yidhahdaa kelmaddaas, gymna waa loo soo gaabiyaa. Waa meelaha jidhiska lagu ciyaaro ayaa waxaa la yidhahdaa gymnasium. Marka lasoo gaabinayana waxaa la yidhahdaa gym. Gymkii baan tegay, gymkii baan ka imi, gymnasiumkaan u socdaa iyo wax lamidi. Half time, half time, half time. Half time waxa weeye ciyaarta waktigii la ciyaarayay barkeed. Marka marba birrif la qaato barkeed ayaa waxaa la yidhahdaa half time. Half timekii baa soo dhow, half timekii baa dhammaaday, half time baa la ciyaaray. Half time waxa weeye ciyaarta muddadii la ciyaarayay barkeeda ayaa waxaa la yidhahdaa half time. Judge, judge, judge. Judge waxa weeye qofka garsooraha ah, ciyaarta ka garsooraha ah ayaa la yidhahdaa judge ayaa la yidhahdaa. Marmarka qaarkood waa koox, judgesku koox bay noqdaan, sida basketballsha oo kaleeto, iyo bannaankayna fadhiyaan, garoonka bannaankiisayna fadhiyaan. Marmarna waa hal qof oo garoonka weliba ku dhex jira ayaa noqon kara judge. Dabeetana maxay to qofka uun garsooraha ka ah ciyaarta haddii muran ka dhaco ayaa waxaa la yidhahdaa judge. Manager, manager, manager. Manager waa maamulaha, waa qofka maamula kooxda maamula ama tiimka maamula ayaa waxaa la yidhahdaa manager. Waa ninka qarashka, lacagta, logisticada u haya ayaa waxaa la yidhahdaa manager. Medal, medal, medal. Medal waa abaalmarinta la bixiyo ee la qaato ee aan koobabka ahayn, aynu soo aragnay cup aan ahayn, sida biladaha ciyaaraha fudud la qaato. Medal, gold medal baad maqashay, silver medal, bronze medal baad maqashay. Waxa weeye biladii dahabka ahayd, biladii maarta ahayd, biladii lacagta ahayd ama qalinka ahayd. Biladaha noocaas sportska lagu qaato ayaa waxa la yidhahdaa medal. Offside, offside, offside. Offside waa marka qofka uu meel aan loogu talagelin difaaci uu ka daba maro oo xagga goolka ka maro difaaca. Khaasatan kubadda cagta kelmadda aada loogu isticmaalaa, oo koox, laba kooxood oo wada ciyaaraya, koox baa weerara. Marka ninkii weerarka ah intaan kubaddii soo gaarin ayuu wuxuu ka daba maray oo xaggii goolka ka maray difaaci. Ninkaas wuxuu ku jiraa offside buu ku jiraa. Had iyo jeerna siidhi baa lagu dhiftaa, foul baana laga dhigaa, dembi baa laga dhigaa. Rule buu jebiyey, inuu ilaa kubadda u timaado difaaca daba mara ma ahayn. Marka qofkaas oo kale waxaa la yidhahdaa offside buu ku jiraa ama waa offside. Opponent, opponent, opponent. Opponent waxa weeye qofka kasoo horjeeda ama kooxda kasoo horjeeda. Masalan haddii la ciyaarayo tennista dheer oo kaleeto la ciyaarayo, laba qof baa ciyaara, qofka playerka ah, qofka kaleeto waa opponent. Wuu ka chessta oo kale haddii la ciyaarayo, bahashtan boqorka iyo boqorada leh, waxa weeye haddii qofna waa player, qofna waa opponent, waa qofka kasoo horjeeday. Pass, pass, pass. Kubadda marka la isu dhiibo, ciyaarta marka la isu dhiibo baa la yidhahdaa waa la isu pass gareeyey ama waa la isu dhiibay. Basketka kamid ah sida aada loogu isticmaalo kubadda cagta kamid ah. Pass ayaa la isu dhiibay baa la yidhahdaa. Penalty, penalty, penalty. Penalty waxa weeye ganaax. Waa ganaaxa la mutaysto marka ruleka la jebiyo ayaa la yidhahdaa penalty. Qofkaas kubadda horteeda loo dhigay in lagu laado, sababtoo gacanta iyo waxbay ku taabteen. Marka penalty baa laga dhigay, waxa weeye ganaax adag baa laga dhigay. Kubadda horteeda ayaa goolka lagaga laadaya oo kale. Performance, performance, performance. Performance waxa weeye habka wax loo muujiyey ciyaartii, dheeshii la ciyaarayay sida loo muujiyey ayaa la odhan karaa performancekeedu wuu fiicnaa ama performancekeedu wuu liitay, wuu xumaa. Marka performance waxa weeye qaabkii loo muujiyey ciyaartii la ciyaaray. Player, player, player. Player waa qofka ciyaartoyda ah ee ciyaarta ku dhex jira, ama qof keliya la ciyaara ha ahaado, ama koox wada ciyaaraysa ha ahaado oo qof qof ka kooban.
Kooxdii qofkii waxuu noqonaya player buu noqonaya, hal player buu noqonaya. Marka haddii masalan kubadda basketka oo kale yihiin shan qof yihiin, waa five players. Hadday tahay kubadda cagta, waa 11 players, 11 ciyaartooy yihiin. Practice, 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 practice waxa weeye marka wax lasoo tababaranayo, lasoo tijaabinayo, lasoo tababarayo ayaa la yidhaahdaa waanu soo practice garaynaynaa ama waanu soo dadaalaynaa, waa soo farsamaysanaa, waa soo isu soo habaynaynaa. Record, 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 record had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa heerka ugu sarreysa ee performanceka ama la sameeyey ama heerka ugu sarreysa ee la gaadho. Masalan haddii tartan tahay oo kaleeto, haddii qof uu 100 mitir uu ku orday, hadda ka hor uu ku orday 10 ilbiriqsi, record weeye, yani qof ka sarreeya hadduusan jirin. Haddii marka qof ka dambeeya uu 8 ilbiriqsi ku ordo halkii hore 10 ilbiriqsi kaga orday, record cusub buu sameeyey. Waxa weeye khad cusub buu dhigay, wax cusub buu sameeyey. Marka record waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer meesha ugu sarreysa ee ciyaartaas. Haddii masalan recordku uu yahay in goolka basketballsha lagu kala badiyey ugu badnaa uu ahaa 120, oo qolo cusub ay ku badiso 120, 130 gool ku badiso, micnuhu waxa weeye record cusub bay sameeyeen. Referee, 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 referee waxa weeye qofka siidhi walaha ah ee garoonka ku dhex jira ee siidhiga kaga dhawaajiya marka ciyaarta inta ay socoto ayaa la yidhahdaa referee. Ama basket hala ciyaarayo ama kubadda cagta hala ciyaarayo ama wax kasta wixii doona hala ciyaarayo. Score, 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 score waxa weeye waxa la dhaliyey. Ciyaaraha qaar baa lagu isticmaalaa, qaar goal baa lagu isticmaalaa, qaar score baa lagu isticmaalaa. Marka score waxay la mid tahay goal oo kaleeto, ciyaaraha fudud weeye. Marka score waxa weeye wixii la dhaliyey. Scorekaas wuu sarreeyey, scorekaas wuu liitay, scoreku intaasuu ahaa oo kaleetaa la odhan karaa. Spectator, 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 spectator waa daawadaha, qofka wax daawanaya, ciyaarta daawanaya, garoonka soo fadhiya ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaas wuxuu ahaa spectator, daawadu ahaa. Teammate, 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 teammate waxa weeye waa jaallaha weeye, jaallaha kooxda wada ciyaaraysa isu jaallaha ah ayaa wuxuu yahay teammate. Marka teamku wuxuu noqonayaa kooxdii, matena waxa weeye jaallanimadii weeye. Marka koox kastiba waxay leedahay, waxay tahay waa teammates weeye, waa jaalayaal weeye. Trophy, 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 trophy iyadana waa abaalmarin had iyo jeer ciyaaraha lagu kala helo oo aan award iyo cup, cupka aan soo aragnay iyo waxaas aan ahayn. Had iyo jeer trophy wuxuu ka samaysan yahay qori iyo waxbuu ka samaysan yahay. Ciyaaraha qaar baan mar walba koob lama kala qaato. Marmarka qaarkood waxun kaleeta abaalmarin loo bixiyaa. Markaas wax kamida, qaar kamid a, sida maarata waxyaabaha qoriga oo kale ka samaysan iyo ayaa waxa yidhahdaa trophy. Marka waa abaalmarin ciyaaraha lagu kala guuleysto. Whistle, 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 whistle waa siidhiga, waa siidhiga lagu ciyaaro ee la afufo marka garoonka lagu dhex jiro ayaa waxaa la yidhahdaa whistle. Arday, halkaasi ku dhamaatay casharkeeni maanta. Wuu dheeryahay, 20 daqiiqo kusii dhow yahay. Insha Allah, biidni illahi alkariim, hal cashar oo kale taa nouns ba inoogu haray. Sidii aan caadada ahayd, yaan la ilaabin kelmad kasta af ingiriisiyaad meel ku aragto qor, akri, isku day inaad ku dhawaaqdo, spellingkeedana baro. Insha Allah intay mid kale kana kula kulmayno waxaan leeyahay asalaamu calaykum.